Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Israaca Af Soomaaliga oo alaba ka barta inaad ka daawataan shaashadeennan Kalsan TV maalin kasta oo Khamiisa 6da galabnimo imika. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaanu leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Israaca Af Soomaaliga. Bismillah. Waxa aynu maanta geli doonaa ama aynu eegi doonaa, horta intii salaadii joogtaa iska soo ogato, kolley salaadaha malaa jooga xiliyada kala duwan. Intiinii kale waanu isdhegeysan karaynaa. Dadka waxaanu dooneynaa ama ay kolley nala dib noola qabsan doonaan baan umalaynaya caawa ku celiska, haddii Ilaahay wadila ogolaado, ama marka la soo geliyo YouTube-ka iyo Facebook iyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa wiiggan imikaynu ku jirnay gudihiisii waxaa lix jirsaday ama 6 sannadood noqday barnaamijkii Israaca Soomaaliga. 6 sannadood, 1910-kii ilaa maanta. Bishaa labaad iminka waa bishii wiigii hore de, waa bishii hore, waa bishii labaad ayaanu bilownay, onu ka bilownay telefishin kale. Intaana waxaanu soo wadnay barnaamijka Israaca Soomaaliga waa 6 sannadood. Lixdaas sannadoodna wuxuu baynu isbaraynay oo dee isu kala gudbinaynay. Wuxuu ahaa israaca Soomaaliga, israaca dadka Soomaalida iyo israaca dhulka Soomaalida. Intiisa badanna waxaynu kaga hadlay dhaqanka iyo maansada. Waynu isbaraynay wixii aada noo faa'iideyseen na barteen iyo wixii aada naga barateenba. Waxaad se moodaa weli kolley inaan wax badan oo faa'iido le. Kolley idinkunbaa qiimeyn karaya barnaamijka, aniguma qiimeyn karayo. Anigu waxay ay igu soo tidhaahdeen dambe un baan eegi karaya ama feedback waxay Ingiriisda u yaqaanaan, laakiin idinkunbaa arki kara waxbaa laga faa'iiday mase waxbaa lagaa faa'iidin. Dee 6 sannadood kolley idinkunbaa qiimeyn karaya, anigu halka kama sheegi karo. Wixii aa ku qiimeysan baanu barnaamij ku qiimeysan yahay, laakiin waxaa jira weli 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 dad aanay u dhaadhacsanaynba, dad aan laba dhaadhacsanayn waxaanay samaynayaan, dad kama lafan humaagay u socdaan iyo ereyda u socdaan iyo waxay u socdaan. Mararka qaarkood adaa isla yaabaya markaad heesaha qaar eegto, aad soonaysaa shaksigani siduu yahay. Mararka qaarkood baad oranaysaa maasha Allah, tabaaraka Allah, ereyada Ilahay agtiisana aan ku xumayno wanaagsan markuu ninka sameeyo. Mararka qaarkood fanaaniintaabaad la yaabaysaa dee, ila fanaanka codkiisa mooyaane, fanaan baad codkiisa ka mabsuudaysaa, maasha Allah baad leedahay, laakiin haddana markaad eegto hool baarud akhlaaqdiisa iyo wuxuu meesha la taagan yahay iyo dadkan ku dayanaya iyo baad naxaysaa moogtay, iyo inantaa dee marna si wanaagsan u heesaysa, marna soo dhiganaysaa. Waxaase cajaa'ibku yahay waxaa lagu heesaya fanaankaasi hogaa keenaya ee muusig la saaraya waa marka ugu horeysa waxaanu ninkani qoraayo weeye. Wixii uu qoraayo baad haddaba naxaysaa, soo ninkani tolo miyaanu heesba weligii allihii meel lagu sameynaya xitaa, ama talow miyaanu maqalkeedaba haynin, wuxuu ninkani muxuu talow maluuqay. Dabeedna waxaa laga yaabaa qodobka ugu horeeya uu qaataa inay tahay un qaafiyad beyd waaweyn qaafiyadoo, dabeedna uu da'da ka raaco hoo baaruud, ama uu lacda ka raaco ama uu ta'da ka raaco, uu isdhaahdo un. Dabadeedna 1010 jeer baynu example ku bixinay. Shalayto anoo maqaaxida fadhiya ragi yimaadano, shir baanu galnay, shan qodob baanu ku heshiinay, shaah baanu cabnay, sheekadina way dhammaatay, dabeedna waanu ku kala hoyanay. Intaasuu laxan aan saara imika iyo muusig dee ma soconayso. Markaasaad maxaysaa soconaysaa talow shaksigani miyaanu islahayn waaba lagaa dambeeya oo yaa ka dambeeya ummaddii afkan lahayd dee ee uu isleeyahay. Teeda kale horta qofkani ma isleeyahay fariin baad gudbinaysaa ninka heesta samaynaya? Macnaha ugu horeeya wuxuu yahay waa shaksigan wax samaynaya, ma ogtahay horta inaad fariin gudbinayso? Ma ogtahay dad kaa garaad badan iyo qaar kula mida iyo qaar kaa maansayahansan iyo qaar kaa abwaansanba inaad waxaagani dhex tegayaan? Ma ogtahay in la dhegeysanayo? Waxuu cajaa'ibku yahay haddaba marka subxaanaka yaa cadiim ayaad odhanaysaa tolow. Deedna ninka sameeye had iyo jeer magaciisa lama sheego.
Laakiin waxaad arkaysaa fanaan dhano ama fanaanad halkaa intay isla soo taagtay ku qaadaysa. War waxaanaad qaadaysa hadhow aday ceebteeda kugu dhacaysa. Waxaanuu ninkani walwalaaqay haddaanad iska eegin, adiguna waad walwalaaqday oo adigaaba ku dhawaaqay walaaqii uu ninkani sheegayo. Waxaan dee rafaadkan waa halkii Aadan Yare ee rafaad abwaan iyo rafaad halabuur iyo rafaad fanaan iyo rafaad laxamiiste. Wuxuuba waa intaasu, waa wada rafaad. Ninku hadduu si kasta laxanka u yaqaano, hees ereyadeeda garay, hadduu laxankiisu ku dhaco de wuu la qabaa rafaadnimada. Ila wuxuu odhan lahaa, war anigu tan laxan saari maayo. Halka aan bahasha laga daynay waa halkan ayaa waxaa jirta niman aanay uba dhaadhicin war shuruucdan heestu leedahay ama afka Soomaaliga iyo dhaqankiisa iyo maansada Soomaalidu leedahay. Horta ma taqaanaa? Waad naxaysaa. Hees baynu soo wadnaa maanta aad soonayso talow ninkuma da-dunbuu ka raacay? Haa, da-duu ka raacay ee kuma jirto humaag, kumana jiraan. Hees baa jirta. Markaa bal waxaan doonayaa barnaamijkan qaybta ugu dambeeya inaynu dadka, maadaama uu 6 jirsaday barnaamijka oo sanadkiisii toddobaad aynu imika ku jirno, maasha Allah, bal inaa u diyaargarowdaan qaybta dambe oo dhan barnaamijka inaynu ku lafagurno. War maxaa ka faa'iideen? Maxaa naga faa'iideen? Siduu yahay barnaamijku? Waayo wixii aanu idinka faa'iidnay waa annaga halkaa ku fadhina. Annagu 6 sannadoodba dee waanu arkayna inaanu idinka faa'iidnay waxyaaba fara badan. Teeda kale ee aynu maanta isweydiinaynaa waxa weeyaan, nolosheennu ma jacayluunba? Nolosha ummadda inay gudbinaysaan ma jacayluunba? Oo jacaylku waa maxay? Siduu yahay? Oo jacaylkan hoo baaruudka adde, jacayl hindigan iminka aynu isla dhex marayno weeye. Habluhu siday had iyo jeer u caban jireen, dumarku ereyo gaaray leeyihiin, cabasho gaara bay leeyihiin, humaagyo gaara bay leeyihiin, dee nolol gaara bay leeyihiin oo dumarka u gaara le. Rag iyo dumarku isku nolol maahe, ku noolaanshahoodu dee isku mid maaha. Waa isku nolol, laakiin ku noolaanshahoodu isku mid maaha. Marka hadda ereyo gaara iyo humaag gaara bay leeyihiin. Waxaa jira waxaanay inantu publicly u odhan karaynin, dee heestana laguma yidhaahdo. Mar haddaanay inantu publicly u odhan karaynin, si jamaaca ama fagaare ah ama goob faraga ama faras magaalaha aanay ka odhan karaynin, dee humaagaa heestuna uma odhanayo, ila inantiibuu ka turjumayaa. Waxaa inantu ka xishooto dee heestana ku samayn mayso, way ka xishoonaysaa. Dee nin wax kala watuunba halkaa waxgeliya, ila raggu isku wada jiraan. Haddiise sidii gaalada aynu idhaahno waa acting, way matalaysaa un. Maxaad matalaysaa dee? Soo adigu ina Soomaaliyeed matid laftigaaga waxnaad matalaysa dee wax wanaagsan matel dee. Waxaa xun public abaha soo hordhigino dee ha matelin. Waxaa cajaayib ku yihin heestana waxay odhanaysaa: adigaan ku yeeshaa, adigaan ku yeeshaa, ku yabay hoyaa weli, yuuskana aday baray, yablas ciille igu riday, adiguna yaqiintii qalbigaan waday eed yeelaha u goysay, xageebuu yeelaha u geysay, xageebuu yabaal kaaga yeedhayaa? Waad yuhuunsantahoo iga yaabsatay. Adigaan ku yeeshaa kuna yeelan waaye, adiguna yuhuuntii yacaygeedii dumisee, anna waxaan yaxoobaa weli yururaa meel shimbiruhu ka yaaceen. Xagee buu yabaal kaaga yeedhayaa? Waad yuhuunsantahoo iga yaabsatay. Inta yaree humaag ee ay ku sheegaysa uu ninkaasi waxaa sameeyey heestan, nin wuxuu ka dhigayaa inan inay samaysay oo ereyadeediibuu u magaranaysaa meel dayaya, u faadhumaynaya midhqiyaaskii nolosha inanta Soomaaliyeed. Midhqiyaaskaasuu doonayaa markaa inuu kaaga dhaadhiciyo in aad u fahanto inantiioo heesaysa nin baana ereygan leh. Adigaan ku yeeshaa ku yaboohiyaa weli. Ha haweenku iyo raggu de waa la isdoondoonaa, ila qofaad jeceshahay waa la doondoonaa. Heestu waa ya, waa xarafka laga maansoodo, xarafka ugu adag afka Soomaaliga weeye. Adigaan ku yeeshaa ku yaboohiyaa weli. Oo maxay u yeedhinaysaa oo u yeedhinaysaa qofkaa u yeedhinaysaa ee ay u yaboohinaysaa? Yuuskana aday baray, Ninkow wax alla waxaan kugu raadinayo dhan adaa i baray, yabalaas ciilana igu riday, hogna igu rido, igaga tegey. Waxaanaan kugu raadinayaa dee waxaad i bartay waanaad igaga tagtay. Macnaha la shareerayaa waa intaa. Laakiinse haddaan laxan saaro, war adaan ku doondoonaya, wixii aad bartay baan kaa doondoonayo, adaa igaga tegey. Oo waa iminka waxa muusiga la saaraa bimacna alkalma waa intaa. Aan ku doondoonayo adaa aan ku doondoonayo, waxaan ku doondoonaya adaa i baray oo waad igaga tagtay oo hog baad igu riday madow. Intaasuu laxan saarayaan iminka. Berigii horena waxay ahayd adigaan ku yeershaa ku yaboohiyaa weli, yuuskana aday baray, yablas ciille igu riday. Intaa markay tidhaahdo war waxaasaad igu samaysay bay leedahay, adiguna yaqiintii qalbigeennii waday ayaad yeelaha u goysay. Xiriirkeennii iyo wanaageennii iyo kalgacalkeennii iyo jacaylkeennii aynu wadnay baad bartanka ku dhufatay. Hoo baarud, subxaanaka ya cadiim, dee waad ka dhaqaaqday. Imiyo xageebuu yabaal kaaga yeeraya, waad yuhuunsan tahay oo iga yaabsan tahay. Bal inta yaree basiidkaaga xageebuu yabaal kaaga yeeraya? War shakigan kuu baxay waa maxay? Waad yuhuunsan tahay oo yuhuuntaadii baan arkaa inaanay wanaagsanayn, anna waad iga yaabsatay. Anigii baaba kaa yaabay xagganaad ku ordaysiiyo waxaan kuu sanqaraya, sanqarahan kuu baxaya ayay tidhi. Qalcaddaasu markay dhammaato saddexda qormee midahooriska tahay baa qalcaddii labaad bilaabmaysa. Adigaan ku yeesho kuna yeelan waaye. Waan ku yeeshay dee qalbigeennii baa isku xidhmay, waanad ka dhaqaaqdo, ku yeelan waaye. Haddana ii saamixi weyday, ii fasixi weyday oo adigan dee kala tuuray. Adiguna yuhuuntii iyo caygeedii dumisay, yacaygeedii dumisay oo arrinkeenii laashay ka malafan. Adigan ku yeesho kuna yeelan waaye, adiguna yuhuuntii yacaygeedii dumisay. Nahiye waad ka dhaqaaqday, waxba yahay baad ka dhigtay. Anna waxaan yaxoobaa, yaxoobku waa fadhiga xun. Yaxoob waa fadhiga xun ee sida qaabka daran leh jilbaha iyo garhka iyo intaaba aada isa saarto. Aniguna waxaan yaxoobaa weli yuururaa meel shimbiruhu ka yaaceen, aadame iska daa, xayawaan iska daa, shimbirihii u dambeeyey baa ka yaacay. Meel cidla waaqal ah oon cidi joogin, aadama joogin, xayawaano joogin baan yuururaa. Oo dee waa halkii aad igaga dhaqaaqday baan fadhiyaa, fadhi xumo iyo ciil iyo cadha igu garoodhay iyo jacaylkii wixii is helay. Weli yuururaa meel shimbiruhu haadkii baa ka hadaafay baynu maqli jirnay. Haadkii baa ka hadaafay oo xitaa wuxuu quuto ka waayey baa ku jirta. Shimbirihii baa wax yaray cunaan, ila xabadda haruurkaa bay xabad shimbiri markiiba qaadatay waxoogaa ku yar duuduushaa moogti. Yacni shimbiraha ka hadaafay, haadkaa ka hadaafay haddii lagu yidhahdo halkaa xitaa wax la quutay iyo cidima joogto weeye, maaha shimbirihii unbaa ka yaacay. Macnay bixinaysaa shimbiruhu ka yaaceen, haadkaa ka hadaafay. Waa meel dee laga guuray oo aan xitaa quud xayawaankii iska daaya, shimbirihii yareeraaye daciifka ahaa aanay ka cuni karaynin weeye. Ayaan yaxoobaa fadhiyaa fadhi xumo oon weli yuururaa. Ee xaggee buu yabaal kaaga yeerayaa? Waad yuhuunsantaho iga yaabsatay. Adigaan ku yeershaa ku yaboohiyaa, waan ku yeeriyaa ku yaboohiyaa. Waa labada beyd. Oo maxay u yeerayaa soo yaboohinaysaa? Yuuskan aday baryabalasciil la igu riday. Tan dambena waxay tiri adigaan ku yeesho kuna yeelan waaye, adiguna yuhuuntii. Adigaan iyo adiguna bes. Adigaan ku yeesha kuna yeelan waaye. Maxaa ku jira halkaa? Markay adiga tidhaahdo kuna yeelan waaye, iyadaa iska hadlaysa. Marka aniguna ku yeelan waaye, yacni dhacdadii maansada noqon mayso. Adigaan ku yeesho aniguna ku yeelan waaye. Qoladii imika joogtaa intaasay odhan lahayd, adigaan ku yeesho adna kuna yeelan waaye, adigaan ku yeeshaa kuna yeelan waaye. Kudaasi eeg falkaabada sida loo gaalaabixiyo iyo falgargaarada iyo falalka ku jira.
Gaalabaxooda sibraha dambe intay u faarumeeyaan markaasi ay falka marna aguuginayaan, marna sabansabdhaynayaan. Kuna na'daasaa ah magacuyaal ahaanshoo sheegaya aniga kuna yeelan waaye. Na'daas haddaba kuna na'daa iyo yeelan na'da dambe, labadaa na'ood baan waxuu leeyahay magacuyaal ahaansho iyo magacuyaal ahaansho. Ku waa falkaabkii, waa adiga, waa agugu markan. Na anigu yeelan yeeli waaye hadday noqoto, eeg hadda, yeeli waaye, yeeli waayeen, eeg hadda, yeeli waayeen, kuna yeelan waayey. Waayidaa dambe ayaa waxay sheegaysaa falka marka magacyaalka falka ku dhacaya waxa uu yahay. Ku yeeli waayeen, waayeen waa iyaga. Ku yeeli waaye waa isaga. Ku yeeli weyday waa iyada. Ku yeeli, eeg, yeelidii falka maxaa ka dambeeya? Waayey, waayeen, weynaa. Eeg hadda, kuna yeelan waayey, yada ya-daa dambaa aniga markaa ay tilmaamaysa iyo nacdaasoo marka ah magacuyaalkii ahaansho ah aniga. Adiga markaa waan ku tilmaamay, adigaan ku yeeshaa, kuna yeelan waaye, waa anigaa ku yeelan waaye, aniga maan odhan. Haddaba sideebaa markaa falka loo nasakhay? Falkaab agugaa la geliyey meesha. Kuna yeelan waaye, adigaan ku yeesho, haddana aniguna ku yeelan waaye, aniguna bay ku dhufan lahayn marka ugu horeysa. Marka waa magacyaalada la nasakhayo. Yuuskana aday baray, adigaay baray, yablas ciille igu riday. Yablas ciille idaasaa aniga i sheegaysa. Yablas ciille ku riday, yablas ciille galay, yablas idana aniga i sheegaysa. Markan yablas ciille igu riday, i aniga wu oo falgargaarkii oo markan aguuga riday. Falkaab aguuga maaha marka, waa falgargaar aguuga. Falgargaarkan aguuga ah haddaba maxaa samaynaya? Yuus hee ka oo ah qodobkii, yuuskana aday baray, yablas ciille igu riday. Qaabka ay u ficilinayaan falkaabada iyo falgargaarada la aguuginaya ee falalka ku dhacaya darbaynaya, markaasi ay magacogaankii magacyaalkuna waa in isu ka caddeeya ahaanshiyo lahaansho ku yahay. Raallihada halkaa markay maraysa waxay tiri adiguna. Halkaa magacuyaal keliya mahe, falgargaar baa ku jira. Adiga, adiguna waa falgargaarkii. Hee adiguna marka wuu saaran yahay adi haddaan oon lahaa ama adiguna gu'dan iyo nacdan aad sheegaysa markaa inuu magacyaalkii saaran yahay markaa magaca. Adiguna yuhuuntii yacaygeedii, adiguna yaqiintii qalbigan wadayeed yeelaha u goysay, udaasaa sheegaysa iyo ya-dan dambe yeelaha u goysay, u adigu yeelaha u gooyeen, yeelaha u goynay, u goysay. Sa'dani maadaama ya-da u dambaysa saad u imanaysaa waa adiga. Magacyaalada sida loo isticmaalo aada yeelaha u goysay. Qofkan af Soomaaliga ku hadlaa waxan wuu garanayaa sida ay u socoto u soconaya, laakiin heesteeba waxaa jirta bal aynu argeli doono. Adiguna, anigana, adiguna, anigana, adiga iyo anigu iyo udan hadday farabadato marmar baa la nasakhaa magaco, magacuyaa la geliyaa si maansadu ay u qurux bato, erey maanseed u noqdo. Maanigaa mindiyo lay qarashaa laygu qali doono. Haddaan dhahdo maanigaa mindiya lay qarshaa laygu qali doono, dhigitaanka a iyo ya bay noqonaysaa. Laydaas xaggee ka timi? Haddaan dhahdo maanigaa mindiya la ii qarshaa la igu qali doono, waa sax qoraalka tanaa saxa, laakiin maansahaan sax noqon mayso. Mid walba falka waxaa jira xaraf dheer oo dhacdadii bay ka tegaysaa, waa lagu soo nasakhaya. Dayay adiguna hee yaa daacadnimada ku baray. Heedaa dambe waa farshaxanimo, dhacdadiina way ku dhacaysaa. Muusigoo kale imika heestan marka uu qaaday Axmed Cali Gaalu leeyahay deeqaay walaalay daalayo ma nooliyo daalada ku heray, meel dheer buu ka qaadayaa deeqaay, halkaasuu gelaya. Markuu marayo daalayo dabkay huri ma iman karo, waa inuu soo degaa. Marka waa inuu daalayo dabkay waa ka halkaa gelaya. Maanigaa mindiya lay qarshaadaasi waa gaabintii la igu qali doono. Dayay hee Dayoy hee, yaa daacadnimada ku baray? Dayaa tidhi haa. Bal hadda eeg farshaxanimada oraahdii iyo erayadii iyo bal hadda u fiirso farshaxanimada noocaas baa la doonaya. Anna waxaan yaxoobaa oo aan yuururaa meel may oo aan weli meel yuururaa shimbiruhu ka yaaceen. Af Soomaali caadi u noqonaysaa. Anna waxaan yaxoobaa weli yuururaa meel. Bal hadda u fiirsa siduu farshaxanimada uu ninkaas u galay. Weli yuururaa meel, weli yuururaa meel, weli yuururaa meel shimbiruhu ka yaaceen. Anna waxaan yaxoobaa yuururaa weli meel shimbiruhu ka yaaceen. Markaa sidan kuula hadlaya waa sax, laakiin dee erey maanseed maaha, erey maanseed ma aha. Waa yahay, xageebuu yabaal, xageebuu yabaal? Qof lala hadlayaa ma jiro. Sidaad u caddaynaysaa marka xageebuu yabaal, xageebuu yabaal, meelaan u qaadan ma leh. Waxyaabaha heestu ay kaga yar tahay gabayga, macno dhan aanay samaynaynin beydkiisu. Xageebuu yabaal, xageebuu yabaal ka yeedhayaa haddaan idhaahda ka yeedhayaa, waa yabaalka laftigiisu dee uu ka yeedhayaa. Laakiin a iyo ga iyo a iyo ga iswata markaan ku daro idhahda kaaga yeedhayaa, waa adiga kaaga yeedhayaa. Kaa waa jihadii, ga adiga yeedhayaa, waa falkaabaguga. Xageebuu waa falkaal sabasabdhaa markan maaha ku waa ka. Xageebuu yabaal kaaga yeedhaya? Waad arkaysaa inuu xitaa saban sabdho yahay. Kaaga yeedhaya waad yuhuunsan tahay. Hee, waa inay labadii isku dartaa marka falkaabkii isaga iyo iyadu waa inay isku dartaa. Iga yaabsatee. Subxaanaka ya cadiim. Af Soomaaligu macaankaasuu leeyahy. Waxaa jira heesa yaryar ood iska dhaafaysa, laakiin markaad tagto farshaxnimada yani dhismaha ku jira ama garaamarka ku jira iyo sida loo qaatay iyo ninku siduu af Soomaaliga u adeegsaday ayaa qurux badan. Waa farshaxnimada lafteeda adeegsigu. Xageebuu buu hee, xageebuu yabaal, xageebuu yabaal? Waar maxaad ka wadaa dee? Xageebuu yabaal hee? Kaa keedii waa jiho, kaa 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 kii ilaa hadda ga kaaga waa adiga. Markaa magacyaalkii adigaa ku jira halka hadda waa ga, laakiin adigu kuma jirto. Kaaga yeerayaa waad yuhuunsan tahay, kaaga yeerayaa waad yuhuunsan tahay. Iga yaabsatee aniga adigu iga yaabisay haddaan hadda afsamo eg qoladan dambe waxay siday odhanayso, siday qoladan dambe odhanayso. Xageebuu yabaal kaaga yeeraya aniga iga yaabise, aniga adigu iga yaabise. Maxaa adiga iyo aniga nasakhay? Kaaga yeeraya iga bes, iga waa aniga iyo adigoo isku jira. Iga yaabsatee anigu adiga iga yaabsatee, adigu aniga iga yaabsatee, aniga iga yaabsatee adigu. Sidaasay u qori lahaayeen dhinac kasta ka doon, laakiin igadani waa farshaxanimadii iga yaabsatee. Waxaa cajaa'ibku yahay heesta bal hadda waxaan usoo qaatay falkaabada iyo magacuyaalada iyo heestan aan soo wado iyana intaa bal hadda sideedii oo kale ah. Adigaan ku yeesho kuna yeelan waaye, ku oo ah adiga na anigu yeelan waaye. Iga iyo kuna waa isku mid, waa idiyo isduwan. Adigaan ku yeeshay kuna yeelan waaye, ku adiga anigu yeelan waaye, kuna yeelan waaye, adiga ku yeelan waaye, ku adiga na aniga yeelan waaye, anigu adiga ku yeelan waaye. Waxaa iminkaan ku hadlayo dhan bay soo qori lahayn halkuu ninkani ka yidhi kuna yeelan waaye. Dee qolada rafaadka ahi halkaa marka maraysaa buu yihi adiguna yuhuuntii, adiguna halkii markii hore uu ka isticmaalay yabliciis igu riday ayuu halka soo hormariyey. Wuxuu yidhi adiguna yuhuuntii yacaygeedii dumisay. Markaan anigu kuma jira de adigaa yuhuuntii yacaygeedii dumiye, adiguna yuhuuntii yacaygeedii dumisay, anigu markaan kuma jiro. Halkanay markaa soo gelaysaa mar haddii uu yacaygeedii iyadii dumiyey Oo uu dee baaba ka dhigu waxay yegleelayeen iyo qormadiiba iyo tiskii dee wixiiba uu kala tuuray. Anna waxaan yaxooba balaaguu kala reebay markane yacyigeedii bay tiri adaa dumiyey. Anna waxaan yaxooba qormada labaad bay ku bilaabaysaa. Waa farshaxanimada. Weli yuuraa meel shimbiruhu ka yaaceen ila adigaa yacaygii dumiyey. Siduu u kala saareen qormada waa farshaxanimada heesaha lagu sameeyo. Dee qofku uu dhadhansan karo marka uu yaqaano dhismaha iyo farshaxanimada afka Soomaaliga uu yaqaano. Bal hadda injineerku ha inoo eego telefoonada. Waxaan leenahay bal injineer, telefoonada noo fur intaynaan u gelin waxaan la midka ah ee imika lagu yaaco. Khadkii ayuu inoo furayaa injineerku imika, balna soo waca. Waxaan u malaynayaa kolley. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wariya Cabdi Maxamed Xuseen.
Walaal, ii waran magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
War waa nabad walaale, waxaan ku Cabdi Maxamed Daahir baa la idhaha, Sikaa waa la idhaha, waxaan ka soo hadlaya Copenhagen.
Sikaw, iga waran bal hadda. Salaam, ma la socotay barnaamijka? Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Wallahi aad iyo aad baa loo socdaa Cabdi kooda kowdhe.
Ha.
Dee markaa barnaamijka horta iminka barnaamijka waa israaci, af Soomaaliga si fiican baa loola socdaa. Khasrad tahay heestii haddaan laga dhigo adigaa ku yeeshay qaada dhigaysa kowdhe.
Ha.
Dee marka horta heestaasuna hees fiican bay ahayd oo waa heesihii ugu wanaagsanaa baan anigu kolley anu hayaa.
Nacam, maxaad ka faa'iiday?
Waxyaaba badan baa ka faa'iidata af Soomaaligii, laakiin Cabdi waxaan ku weydiiyey bal adiga af Soomaaligan haddaan laga dhigo de qof kastaba inbuu ka yaqaanaa, dee kolley ma wada taqaanid.
Waa run.
Marka dibirooti buu dhaxay ragga dabaqadaysa. Dibirooti maxaa la dhahay talo Cadow?
Dibirooti maha, waa dibirooti.
Haye, maxay noqonaysaa?
Miyow way iska fara badantay, laakiin anigu macno sugan kuma sheegi karo. Dibirooti buu noqday weeyaan, maaha dibirooti.
Taa waa ka gudbaya, waa ka gudbaya. Cabdi, waxaan ku yidhi heestan Maxamed Axmed saaxiibkay Allah ya raxman raxiim waana aabbahaye, waxaad jeceshahay lama helo. Heestan maxaad mar dhow ma soo qaatay?
Cabdi Iidaan Faarax, Ilaahay u naxariistee.
Ilaa Allah ya raxman raxiimiin.
Maye, soo qaadina mayno.
Taa miyaan ka bodnaa?
Maye, ma waa xilliyada dambe, kolley imikaynama khusayso.
Waaye, waa si wanaagsane. Dee aad iyo aad baa barnaamijka ula socdaa kowdhe.
Waxaan sheegayaa Sikaawiyow.
Aadaas.
Dibirooti buu noqday raggaan daabaqadayn jiray, maanta inooma banaana macnaynteedu.
Mayba taa waa ka boodayna, waa hog weeye, ka booda taa waa iska daynayba kowdhe. Marka waxaan ku salaamaya Cabdi Maxamed Xuseen oo kowdhe.
Allah yacisik walaalo, Allah yacisik. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Ka dhegta igala soco, waan ku maqlayaa inaad taqaaday telefonkii, waan ku maqlaya anigu.
Alayhi salaam.
Ha walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Halo.
Halow.
Waxa kala Xabsi Cali Maxamed.
Xamse, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaa ka soo hadlaya Somaliland.
Somaliland ka helkee? Ka dhegta igala soco.
Si fiican baan ku maqlaa, khadkaad fiicnaa laakiin.
Haye, ka dhegta igala soco, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Waan ka xumahay, wuu ka go'ay. Alo, asalaamu calaykum. Wuu ka go'ay ninkaa, waan jeclaa inaan ka qaadno laakiin wuu ka go'ay. I'm sorry, waan ka xunahay. Alo, asalaamu calaykum.
Hallo, salaamu calaykum.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso walaalo?
Walaal, magacayga Farxaan baa la idhaha, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Farxan, maxaa ma la socotay barnaamijka walaal?
Ha, barnaamijka in general baan la socdaa, laakiin walaal wax yar baa oran lahaa Cabdi Godow.
Ha.
Niyahow, kolley barnaamijka si fiican baad u wadaa.
Ha walaal.
Laakiin waxaan jeclaan lahayn in maadaama iminka dadkii dee audience-kii aad u baalkan u daawaday in la yaraad yara modern garaysood wax ka yara bedesho si uu dee audience badan iyo wax u helo. Adiga talahaan bay iga tahay adiga haddii.
Waa si fiican walaal, laakiin waxa cajaa'ibku yahay, Farxaanow,
Ha. Ha.
dadka qaar markaan dhahdo waa balakaalay aynu halkan wixii aad istirahdo u bedelba, nin Ma garanaya dee, macabsi baa dadka haysa.
Dee waataan garan lahay.
War bal adigu waxba hodhine, anaa hadlaya, afkaartiinu kale dadka u gudbiya ma jirto.
Ha, because may, waa run, waa run, waa run.
Waxaan aada ula yaabanahay waar iladooda oo haddaanan waxaan aan sheegayn aanay waxba ahayn, xitaa kaalayo iladooda baan ka waaye, icaawiya baan ka waaye. War bal kaalaya haddaba dadka idinku wuxu sheega baan ka waaye.
May, haddaba niyow, may, haddaba walaal, programka aad buu fiicay. Iminka programka marka rating lagu sameeyo bilowgii uu bilaabmay, ma garanaysa?
Imika telefishinkan sanad baynu joognaa, kolley mar walba de wax waa laga bedelaa, wax lagu kordhiyaa, waa maasha Allah, way soo socotaa kolley, laakiin maxaynu kordhinaa, wax ka dunnaa? Tan aan maanta hayaabaad naxaysaayo, back to square one aynu ku noqonay halkii ugu horreysay.
De bal waaye, kolle haddii aan idea iyo suggestion haddii aan kula dhimaadno, xaggeen kusoo hagaajinaa waxyaabo macquul oo
Dee bunaadeer, xaggaad miyaadi waayeysaa London haddaad timaado xitaa dee inaan la kaalay idhayaduba taanu doonayne. Subxaanaka yaa cadiim.
Way, thank you very much, insha Allah.
Imikadan lafteeda injineera telefonka imika hadlaya ii qor, anaaba kula soo xidhiidhaya. Marka haddaad ideyaba noo haysa, imikaan kula soo xidhiidhaya haddii alla idhahdo. Walaal, telefonka injineer inoo qor. Okay, hallo, asalaamu calaykum. Maasha Allah, Farxaan waaba Farxaanba, waar ideyada nasi. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Haa walaal.
Ha walaalo, magacaagii halkaad ka soo hadlaysa walaalo?
Haa, London waay walaal, waa inta waaye. Walaal, Soomaaliga noo jilicsa waa aragnaa, si fiican uma garanayno.
Dee walaalo, afkeebaad ku hadlaysaa? Maafishka wakana maraqaa kusoo badi buuri. Ingiriis haddaad garanaysa iskaga hadal xitaa. Aruu ka go'ay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Xamdi, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Garowe, xarunta Puntland baan kasoo hadlayaa.
Garoowe, maxaad nagala qayb qaadanaysaa, Xamdiye?
Waxaan kaala qayb qaadan lahaa barnaamijkan baan waxaan rabaa inaan ka dhiibto fikirkeyga.
Soo daahe.
Barnaamijka haa, Israaca Soomaaliga ugu magac dartay, anigu waxaan dhihi lahaa magaca in laga bedelo ku habboonaan lahaa.
Maxaynu u bixinaa walaale?
Maadaama barnaamijka hadda aad fasiraysid, waxaan islahayn waxa aad sugaanta aad fasiraysid iyo waxaa islahayn ciwaanka. Marka ciwaanka wuxuu ku fiicnaan lahaa inaad ka dhigtid barnaamijka Israaca Soomaaliga, in Soomaaligu meeshuu ka yimi iyo halkii kasoo askno, waxaas dhan inaad nooga sheekaysid bahayd. Laakiin hadda kaali ee waxaad ka sheekeynaysaa waa sugaan. Marka sugaanta iyo xiisma laha barnaamijka. Marka waxaan ku dhihi lahaa barnaamijka waa inaad isbedel lagu sameeyo, aniga saas ay ila tahay kolle.
Oo Xamdiyey, miyaanaan imika israaci wadin dhaqankeenu miyaanu israacayni ahayn asal raaci
Barnaamijka anagu dad waxaa jira maaragtay khubaraayo Soomaaliga aad ugu xool dheer ba markaan weydiino qaabkan hadda aad u dhigaysid iyo isma laha iyo barnaamijka sidaa ufasiraysid, kaalin sugaan baad ufasiraysaa iyo abwaano.
Dee suugaanta waxaynu u fasiraynaa.
Waxaan ku dhigaa barnaamijka inaad Barnaamijka iyo waxaa fiican iswaafaqaan barnaamijka maaragtay iyo Israaca Soomaaliya waxa iyo waxaa fasiraysid in iswaafaqaan baa fiican.
Xamdiyey.
Waxaan ku dhigaa barnaamijka waxaa ka bedeshaa ciwaanka ka bedel ama Israaca Soomaaliga meeshuu ka yimi Soomaaligu halku asalka kula waxaa nooga sheeg.
Bal waanu ka fikiraynaa. Bal waa yahay, insha Allahu tacaala, bal waanu ka fikiraynaa. Xamdi, aad baan u mahadsan tahay, walow aanan anigu fahmin haddana kolley dayley dib baanu isugu noqonaynaa. Aad baad umahadsan tahay, Allah yakhliik. Garow waabad inaad nasaxdo nagaga soo wacday, dadka loo baahan yahay baa tahay. Allah yacisak. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam Cabdi.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso? Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacayga waxaa la dhahay Xamse Cali Maxamed Cakaash, marka maga dheeray.
Akaash, Xamse Akaash.
Waxaan kaala soo hadlayaa Hargeysa.
Maasha Allah. Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa, Xamse?
Walaal, waxaan kaala qayb qaadanaya, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka marka hore. Runtii ereyo badan oo af Soomaaliga oo adigu in badan aad fasashay heesaana aad baan uga qayb qaatay, aad baan weliba aan u fahmay.
Maasha Allah.
Aqoon kororsi baan ka helay.
Maasha Allah, in adeer.
Marka really waxaan kaala qayb qaadanaya ma jirta, laakiin waxaan leeyahay inaad af Soomaali badan oo aanan maqal baa jirta oo inaad sii wadaan jeclaan lahaa.
Allah iyo cisig, waa wadaynaa, waanad mahadsan tahay, aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay. Maasha Allah, maanta halkii af Soomaaligu yaalay baana lagala soo hadlayaa oo Garowe, Hargeysa, maasha Allah.
Yes, exactly, ha.
Marka walaal waad mahadsan tahay, Ilaahay ha ku xafido walaal, Allah yaxfidak. Bal intaa haddaba markaynu ka tagno aynu heestanna eegno.
Barnaamijka inoo yara qabo injineer telefoonada. Mar baan dadka kuu jeclaayo, dareenkayga iyo xiisuhu adiga igu kaa dareen, anigu dunidaba dhammaan adiga kaa daawan jiray. Miyaanan taan idiin sheegay ahayn? Adiga, adigu, adiga, aniga. Mar baan adiga iyo nimcada aan wada degnay iyo halkaan kula doonayay sidii aan kula damacsanaa ay kala door noqdeen, oo dee misagaa wax dhimayba. Sidaan anigu kula damacsanaa iyo sidii aan anigu kula doonayaba kala door noqdeen. Dee dhibaataduba waa aniga, adigu ninkaasi waxba muu samayn. Markaa dee sidaad doonaysa iyo sidaan kula damacsanaa ay kala duwanaayeen waa sax, laakiin sidaan kula damacsanaa iyo waxaan kula doonayay ay kala door noqdeen. Dee isa soo hagaaji. Subxaanaka ya cadiim. Wuxuu jirku diidayiyo damiirku wuxuu dhibsanayo adaa walaaqay, walaaqay, wareershay, ku walaaqay dookha. Subxaanaka ya cadiim. Dee bal idinku si dhaha oo wuxuunbaa kula duulay oo daf baa ku daf kula yidhi oo tareenka adigaa ka degay. Ilaahay bayna idinku dhaarshay intiinay daawanaysaa, bal ka warrama hadda. Mar baan kuu dabacsanaayo oo dantaydiiyo hawl kastaba u duceeyey oo wadayo, u daayacay oo wadayo, adiga doc kastoo doc kastaba wanaag adiga kuu soo dugsiyeyoo marbay dibnihii iyo afkuna ammaan kula dabagaleen. Subxaanaka ya cadiim. Wallaahi bilaahi tallaahi waa waalidii oo tani bilaa kalara. Adna dibindaabiyo naftayda wixii u daran ayaad ugu dacal xidho, wixii lagu kala didiyo dido. War ma xoolaha meesha jooga dee xoolaha dide, bilaadanma dide. Wixii lagu kala durkaba adaa walaaqay, walaaqay, wareershay, ku walaaqay dookha. Dookhu talowma biyaha halkaa ku jiroon dee sidaa u walaaqayaaba. Subxaanaka yaa cadiim. Injineerkan intuu halkaa kasoo buday wuli masuuga waabanu la yaabanay. Dee masuuga ma cajiin baa miyaynu garanaynaa? Injineer wuxuu yihi mar baan dadka kuu jeclaa, dareenka iyo xiisuhu baleeg haddaniyo nimankan dambe xiise iyo dareenunbaa ka dhaadhacay fahmeeno. Wallaahi bay ka tahay inaanay fahmin. War dareen iyo xiisuhu adiga ha igu kaa dareen, dareenkayga iyo xiisahayga iyo war dareen iyo maxaa xiise. War subxaanaka ya cadiim. Way maqleenuun dareen iyo xiise iyo xubnahanuun bay maqleenoo markaasuun bay war subxa dee bal adigu si dhaha. Mar baan dadka kuu jeclaa aniguba halkaa ku jirtaa, dareenka iyo xiisuhu hee adiga igu kaa dareen, adiga iyo igu waa tii aan idiin sheegaya farshaxanimo darada halkaa ku jirtaa. Igu kaa dareen waa sax, adiga hee igu haddana aniga iyo adiga dareen waa taan imika idin lahaa. Taasay odhanayaan ila tanaan sii arkaayey. Adiga igu waa aniga iyo adiga dareen, hadda waa adiga aniga adiga dareen, anigu hee haddana dunidaba dhammaan. Mar baan doogiyo nimcada, mar baan hadda waa anigii haddana aan wada dega lahaa, aan anigu haddana wada dega lahaa. Saddexdiiba waa aniga, magacyaaladii iyo wixii baa ku jira. Halkaan kula doonayiyo haddana waa anigii, sidaan kula damacsanaa waa anigii, ay kala door noqdeen. Aniga, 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 aniga. Wuxuu jirku diidayo jirku, damiirku wuxuu dhibsado, bal haddana damiirkii iyo jirkii, dareenkii iyo xiisihii. War baliyo weedhaa alla talo ereyadani maxay dulmi qabaan? Hadday hadli lahaayeen niman badan oo rafaadkaasabay jeelka gelin lahaayeen. Haddii damiirka iyo lahashada iyo xanashada iyo muhashada iyo hanka iyo xiisaha iyo waxaani hadday hadlayaan af soomaaligaasi, hadduu ereyadani ay weeris odhanayaan iyaguna rag badan bay maxkamadda dhigi lahaayeen oo wada rafaad abwaankan miidhan iyo halabuurkana. Damiirku wuxuu dhibsado hee wuxuu jiirkii diidayiyo damiirku wuxuu dhibsado adaa ku walaaqay dookha ayuu malaa u jeeday, ku walaaqay dookha. Baleeg wuxuu yidhi adaa ku walaaqay, malaa heesta sida loo qaaday weeye, walaaqay wareecshay, haddana wareecshay, ku walaaqay dookha. War ilmaadeerayaal, ma damiir iyo jirkii ayaa dookh lagu walaaqi karaa? Oo dee inaad maxalwad la walaaqayaaba, inaad mise waa shuuro mise waa soor ama dee shuuro la karinayaaba, mise waa suugada halkii injineer Boocame, ma suugaa la walaaqayaa? Dee inaadeer bal horta si dhaha oo subxaanaka iyo caday miyaanay Daahir yaa shamis ahayn?
Miyaanu hoo baarudi oo weli manin baa waxaan samaynaya, miyaanu khajilaynin xitaa? Bal inaadeer, haddaba ninkaasi muxuu yihi? Mar baa dadka kuu jeclaa waa aniga, dareenka iyo xiisuhu kuma jirto, anigu adiga kuu jeclaa, adiga adigu ha adiga igu kaa daro, anigu waa tii afraad, adiga waa tii shanaad. Mar baan doogiyo waa aniga aan wada degi lahaa, waa aniga halkaan kula doonayey oo anigu aan kula doonayey sidii aan damacsaa kala door noqdeen. Bal waayahay, haddana waxay doonaysaa inay tidhahda nin yaho wixii aad doonaysay, wixii aan wuxuu doonayay ninkaas inuu idhahdo waxaad adigu damacsantahay, waxaan anigu kula doonayay baa kala mid. Wuxuu yidhi ha sidii aan kula doonayey, sidii aan kula damacsanaa buu yidhi. Wuxuu sidii aan kula doonayiyo halkaan kula doonayiyo halkaan kula doonayiyo sidaan kula damacsanaa kala door noqday. Dee labadiiba inantanubaa dhibaatada keentay. De ninkan waxbaba umay sheegin. Sidaan kula doonayay anigu, sidaan adiga kula doonayey iyo sidaan kula damacsanaa arrinkaa aan kula doonayay baa kala door noqday. Dee wax dhibaataa ninkaasi muu geysan. Hadda ninkaasi muxuu ujeeda inuu yidhahdo halkaa doonaysa iyo sidaan doonayay iyo halka aan kula doonayay sidaa damacday baa kala door leh. Sidaan kula damacsanaa, sidaa adigu damacsanayd baa kala door noqday hadday tidhaahdo waa qurux badantay. Bal intuu isweydaariyey eeg, waa anigii iyo adigiibuu isku qalday halkaana. Anigii adigii uu soo dhameeyo 8 jeer soo sheegay ayuu mar sagaalaadku isiri farshaxamiyeyna buuha bohod kharaabhe buu kaga dhigay. Markaan soo qaadanaya aniga iyo adiga iyo adiga, waxa laga yaabay dad badan la yaabanaayen muxuu i iyo ala war waa kuwa sidan wax uga qaldaya, waxaan dhibaya oo dhami waa aniga. Ma ninkay aniga iyo adiga iyo magacuyaalka dhibayaabaa hee samayn kara? Idinkaan idin dhiibay. Ma ninka magacuyaal dhibayo iyo isticmaalkiisa afkeennan caadiga ah ayaa hee samayn kara? Dee isagaa walaaqay walaaqay wareeshay ku walaaqay maansadii lugta. Dee miyaanay ahayn ila isaga inuu qaadaynaa iminka inaad miyaan ahayn? Isagaa wuxuu yidhi damiirku wuxuu dhibsado, wuxuu jirku diidayo, waar wuxuu maankaygu diidayo iyo damiirka iyagu wuxuu dhibsanayaba, ilaa labadiiba waynu dhibsanaynaaye. Adaa walaaqay walaaqay walaaqo ku walaaqay rafaad maanso. Dee miyaanu inaad isagoo rafaadsan miyaanu rafaad walaaqin oo miyaanu maankeenii imika sidaa madale ugu haynin iyo malaas weyn, dee malaaskii waaweynaaye hudheelada miyaanu inaadan intuu ina geliyey sidaa inoo walaaqin ninkan imika caqligeenii miyaanu baadhanin? Ilaa waxba inagumuu soo kordhinin ilmaadeerayaal. Mar baan kuu dabacsanaayo oo dantaydii iyo hawl kastaba, ma af Soomaaliba, oo dantaydii iyo hawl kastaba mar baan kuu dabacsanaayo oo inaadeer ma horta dee hay ila yaabin aniga. Ya nin horaa wuxuu yidhi anoo isla yaabid beena u laabkacay warkooda wixii helaa la yaabay. Mar baan kuu dabacsanaayo oo dantaydii iyo hawl kastaba, waar waxaan ina helay nula yaabnay. Haddaba inagu imika tan waxaan ina helay miyaynaan la yaabin inaadeer? Islamaynaa yaabin, isla yaabid beena waa halkii ninkii dee uu balaayada geliyey. Wuxuu yidhi mar baan kuu dabacsanaayo oo dantaydii iyo hawl kastaba u daayacay aawadaayo, anigu dadka anigu doc kastaba wanaag adiga baleeg. Hadda in adeer waa adiga iyo anigii baa socda kuu soo dugsiyo maribi dibnihii afkuna ammaan kula dabagalay. Meereymaanseed baa marbay dibnihii afkuna ammaan kula dabagaleen, miyay lugeeyaan iyaguna talo? Ilaa anigu aan kula dabagalay muu yidhaahdo, waa halkuu magacyaalka ka isticmaal lahaana uu qaldaya, halkii aanu ka isticmaal lahayna uu gelinaya. Waa kan iminka intuu lugeeyo indhow iyo dhagow yeelo yidhi marbay dibnihii afkuna ammaan kula dabagaleen, afkayguna ammaantaadu aada u tiriyaa. Adiga ku ha adiga kugu soo dugsi ha adiga ku dayaca anigu doc kastaba ha wanaag adiga kuu soo dugsiiyey. Mar baan kuu dabacsanaayo oo dantayda iyo hawl kastaba u daayacay aawadaayo, anigu doc kasta iyo wanaag hee adiga kuu soo dugsiiyey. Mareebay dibnihii iyo afku ammaan kula dabagaleen, adna dibindaabiyo naftayda wixii u diran ayaad ugu dacal xidhayo, wixii lagu kala didiyo wixii lagu kala durkaba. Subxaanaka yaa cadiim. Inaad arday xitaa af Soomaali caadiya balorta bal iminka sidaan u akriyo. Mar baan kuu dabacsanaayo dantaydii hawl kastaba adiga kuu daayacniyo doc kastaba adigu ha muxuu yidhi aniguna doc kastaba wanaag mar kastaba doc kastaba de adiga wanaag kugu dugsiyayniyo. Haye, marbay dibnihii afkuna niyo ammaan kula dabagaleen. Haye, nafteeda wixii u daran Ayaad ugu dacal xidho wixii lagu kala didiyo, wixii lagu kala durkaba adaa ku walaaqay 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 dooqa. Xitaa af Soomaaliga caadiga ahaa baanay dhadhan wanaagsan samaynaynin. Markaan sidan u hadlay dee le hees maaha tani, wallay ka tahay inaanay weligeed yaal heesba noqonaynin. Laakiin markaan sidaa u hadlaa laga yaaba inaad yara fahanto oo tirado wallahi ninkan Af Soomaali caadi dee le balaba inaan kaba fiirsa. Mar baan dadka adiga ku jeclaa dareenka iyo xiisuuna adiga u kaa dareeniyo. Haye, anigu dunidaba dhammaan adiga kaa daawan jiray. Haye, mar baan doogiyo nimcada aan wada degi lahaa halkan kula doonayo, sidaan anigu kula damacsanaa kala door noqdeeniyo. Jirku wuxuu diidayo, wuxuu damiirku magaranaysaa aanu yeelayninba, adigaa sidaa ugu walaaqo walaaqo wareegsho ku walaaqay dookhiiniyo dookhiiba candadowliyey oo meel kale. Haddaan sidaa u hadlo waad fahmaysaa. Bal imikana aynu u gudubno bal taleefanada, bal heestan iyo heestii imika aynu wadnay farshaxanimaday ku kala duwan yihiin ilmaadareyaal. Bal halkaas soo waco, bal aynu ka wada qaadano, aynu ka wada munaaqashoona. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso walaal?
Waxaan ka soo hadlaya Helsinki, Finland.
Helsinki, Finland. Magacaa walaal?
Habib Cabid.
Abi, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Wallahi aad baan ku salaamaya. Dee heestan iyo heesta hore horta waa kaafiyo kala dheeri kowdhe.
Nacam.
Marka waxa weeye si horunba inagu haddii Alla ka dhigo aan eeganaynayo, waxaan kale de waa inta badan inta guddigood ma wada xumay, laakiin qaar badan baa xun.
Sax, badankooda dee waa rag baa ku jira, raggeediiyo kanoo kale iyo waa iska rafaad.
Laakiin inaan saaxiibanaayo abwaana baa kusoo wada kaa wadanaayo, laba su-aalood buu kurtiyo, labadii midna ugama jawaabin. Cabdo, maxaa dhacay?
Dee inaad midda ugu horeysaa inaad raggan dibirootiga noqdo maanta kama jawaabi kara dee.
De maye, waxaad jeceshahay buu ku yidhi, waxaad jeceshahay lama helo Maxamed Axmed Cabdi Iidaan.
Heestaa dee mar dambaynu macnaynanaa, soonigii yidhi la imika waktigii baa inaga dhacayo, waa hees macno saarane.
Okay, laakiin de waa abwaan isaga laftigiisu inaad ereyada, isaga waa abwaan oo heesuu tiriyaa.
Hee.
Marka isaga laftigiisa abwaanayo, wuxuu doonayay de mala extra buu ka qaadanayay kowde.
Haye.
Marka horta anigu waa ku aqbalyanaya aad iyo aad Cabdi Maxamed Xuseen, aad baan dadkao dhanna waa wada garanaya, aad baa horta saaxib kuu salaamaya.
Saaxiibana aad baan kaga qaaday, malaa'igta ku soo boqoto.
Marka waxa weeye anigu heesaan aad u jeclaayo waxa qaata Allah yarxam raximiina Xaliimo Khaliif baan doonaya, bal inaad mamaashka mar waxaad kusoo aad kusoo qaado.
Mago anaa kula jecele, waa tuma?
Waxaa la dhahaa laba aan is aragoo haddana aan is arag intuu caashaq wareelay hayaan kala fogaado kala heeray waayo mid waliba halkiisuu la jifaa halkaanay.
Halkaad ku leedahay maxaad caawa haysaa hawada caafimaadkaaga iyo haynta noloshaada.
Wallahi bilahi tallahi wada baartay.
Dee haye, taa hoobaarud ba ku jirtay maad inaga dayn.
Waaye bal waaye bal heestiisi Maxamed Axmed laftigiisa ka har baan lahaa hawada iyo jacaylkaba.
Taasoo kale haa, laakiin halkan kale de hareertaada gogashu iyo waxbay gelaysaayo dee ma
Waaye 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 oo kuwa.
Haa dee Abib, halkaa ma geli karayno saaxib. Ah, wuu ka go'ay, wuu ka go'ay. Abiibow, raggaan daaba dibrooti bay noqdeen, raggaan daabaqadayn jirayna ma odhan karayno, ma sharxi karayno labadaba. Dee waad garanaysaa, anna waan garanaya iyo inaan walaalo ha ee inaga dah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bal maxaa?
Walaalkay, see tahay?
Walaal waan fiicanahay. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Umul Khayr walaal.
Umulkhayr, xaggaad joogtaa?
London.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa, Umulkhayr?
Horta waxaan kaala qayb qaadan lahaa niyo maskaxdaada Allah kuu daayay kow dheh.
Ha walaal, alla yacisig.
Ari baa tiradii ka batay oo bahal baa usoo galay, hal nin baa hor taagan mana badbaadin karo.
Nacam.
Adiguna kii un baa tahay. Af Soomaaligii si kastaba ha loo qaso, maanta fanka jira iyo idaacadda jirta waa wax lagu wareeray.
Waa run.
In dal dumay, dadkuna waa dumaya, dalkii dham hadduu baaba'ay, afkiina baaba, dadkii iyo dadnimadii iyo dignitigiina way baaba'day.
Haa.
Marka kolley adigu Ilaahay maalin wuu ku badbaadin doonaa. Ninkii jaadka la dirirayba waa uu badbaadiyo, jaadkii la goo. Adigana maalin unbaa warka xun la goyn doonaa. Iska wada un. Kii ku caayana u adkayso, kii ku ammaanana ku raac.
Insha Allah. Waa halkaa aad tidhi walaal, waynu soconayo inta Ilaahayna wado.
Haa, laano Soomaaliya maanta 22 madaxweynaan leenahay oo mid la qaata aan lahayn. Marka insha Allah afkaaga Allah kugu guuleeyo. Marka iska wada, af Soomaaligu waa sida dalka u burbura, afkiina u burburay.
Ilaahay ha ku xafido walaal, jazaaka Allahu khayr walaal, jazaaka Allahu khayr.
Fankana waxaan u malay 86-dii kamaba dambeynba.
Weliba waad soo dhaweysay.
Wixii ka dambeeyey waa qashin.
Weliba waad soo dhaweysay, 80kii kama dambeynin, 82gii meelaha.
Ha, aniga kolley waxaan dadkan baan ka maqlaa 86dii baa kolleyba bahalku ugu dambeeyay, aqligii ugu dambeeyay gororoodii ahayd, inkastay muusigeeda haddana waxa maanta dhacaya wax loo adkaysan kara maa. Laakiin dadkaas waxaa igu sii daray adigoo nin Soomaaliyeed oo dee waxaa laga yaabaa guud ahaan uga xanuunsaday ee gabadha wiil la dhashay ee wiil biyaha afka u gelinayo walaalkeed siduu u dhaqmayaaba garan waayaba, raggii xataa nala dhashaaba dhiiggii ka tegay.
Ha ha, oo dayuus midan baynu noqonay, walaalo.
Marka Allah noo kaalmeeyo, laakiin hal mid ogow, dal burburay dadkiisuna waa burburaya, laakiin Ilaahay maaragtay adiga ha kugu quweeyo. Haddii af Soomaaligan hadda communityyaal intii la furo laisugu yimaado meel oo la nooleeyo oo warku noolaado, waxun baa hari lahaa. Laakiin hadda madaxweynihii waa af Ingiriis, kii kale waa luuqad kale, midan heesaysaa luuqadiiba baabi'isay oo aboowa hoo sidaasaa yeeraysa maanta oo dhan. Marka Ilaahay ha kuu kaalmeeyo un baan ku oran lahaa, walaalo.
Oo Umulkhayrow. Umulkhayra, ma daawatay in Sweden joogto le wadaadadu waxay shubayaana dhagaha u dhiginay walaaqi walaaqi inan lama aragtay?
Ilaahay kulanba melihin midaas.
Ilaahayna kuma tuso.
Ha, kulanba melihin insha Allah. Waa kolleyba Ilaahay waa loo noqon doonaa. Naartuna dad bay rabtaa, jannaduna dad bay rabtaa, laakiin kolley music wax lagu carara maa, laakiin dadkii hore Allaha kasoo hadeeye, warkay dheheen war jira unba waa, laakiin wax hadda jira warkooda in la dhegaystaba maba ahaba.
Ilaahay jannada hayna geeyo. Umulkhayray, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii wuu inaga dhan yahay. Wuxuun baynu leenahay ninka heestaa le adaa walaaqay walaaqay ku walaaqay oo wareecshay oo ku walaaqay, magaranaysaa, maansadii meel aan la garanaynin, in adeer naga soo saxo, naga soo hagaaji haddii aan la yidhaahdo. Dadweynahayna daawanayana waxaanu leenahay wax badan baanu idinka baranay, Ilaahay jisaageeda ha idin siiyo. Wax badan oo wanaagsan ayaana barteen aanu idinka faaidnay, Ilaahay jisaageeda hayna siiyo. Dadkii soo hadlay, intana daawanaysay, intana dhegeysanaysay, dhammaantiin waa Injineer Boocame, anigoo Master Cabdi Gooda kadaba iyo kulan xiisa leh.